Ku jaban ma laha. Waxaa kaloo sheegay hooyadiis inay canjeero qaaday markii SNMta la dagaalamayay, canjeeradii reerka ay cuni lahaayeen SNMta la siiyey. Intaana uu noo sheegay oo SNMta intaa ku leeyahay, laxoox buu ku leeyahay, laxoox buu ku leeyahay. Wuxuu kaloo noo sheegay oo aan kaga yaabay wasiirada Ciro ma maskaxday dab ka rabaan, ma rememberkaa ka xun, ma waxbaysan akhrin, ma adduunkayna la socon, ma qafiluuni maqaafiluuni maqaafiluuni baaba meelay ku xiran yihiin. Adduunka waxa ka dhacaya ma oga.
Sheekada waad naga
Ninka waxaa la weydiiyey, waxyaabaha la weydiiyey igu daran oo iga yaabiy uu la soo fariistay national TV. Waxaa la yidhi safaaradda Kenya iyo safaaradda Etoobiya markii la dhisaayay labadaba waxaa dhagax dhigay ninka la yiraahdo Muuse. Markuu dhagax dhigana labadaba lacagtooda waa la shubay. They pay already. Madaxweynaha Muuse already waa pay gareeyey. Asoo 4 bilood joogin wuxuu ku leeyahay safaaraddii waa la dhameeyey, 4 bilood gudaheeda lagu dhameeyey kow, annagaana furayno labo. Ninka la yiraahdo Biixina muusan dhagax dhigin. Markaasaa waxaa la beeni raad male ka dhacday, beeni raad male liilalo. Markaasaa la ku celi, amay arrinkaasi uusan jirin buu ku yiri ninkii wareysanayay uu ay dowladii hore dhagax dhigtay. Markaasuu yiri maba jirinba, maba jirin buu yiri. Marka ninkaani anigu waxaan u malaynayaa, I think nin waxa wasiirka madaxtooyada laga dhigay ee u baahan rehabilitation u baahan, asagaaba u baahan rehabilitation.
Dhexdeedaad ku soo noqotay Dhulbahantaad ka hadlaysiiyo Daarood, walaal.
May, waan galaya asaga naftirkiisa u socday.
Ku soo noqonay, walaalo.
Ha, asaga waan u socday inaadeer, asaga waan u socday.
Waa tolkay, ogaadeen waa tolkayday ku hayaane, ka bax, kor uga bax.
Waxa iga quseeya mala ogaadeenka tolkeed sheegaya waa stupid. Ninka madaxtooyada fadhiya stupid weeyaan, mana noqon karo wasiirka madaxtooyada ma noqon karo. In la casilo xitaa leeyahay.
Nimankan iska
Ha, in la casilo ayuu leeyahay. Maxaa yeelay asagoo og in dowladdii hore ay dhagax dhigtay, asagoo og lacagta inay dhiibtay, ayuu national TV intuu soo fadhiisto been ka sheegaya. Yaa marka ma dadkaasaa marka anaga madax noo noqonaya?
Taa inaga issaxayna, nimankan iska dhici, naga daa taaka hoos kor uga bax.
Oo see nimankan iskaga dhiciyaa haddii abriski oo kaalay? Ma waxaa rabtaa, walaalay, maski haddaana madaxa laga dilin, ma waxaa rabtaa in dabadiisa la dilo? Runtaa kuu sheegayaa, madaxtooyada waxaa kuu dhex fadhiya waa masaskii, masaskii dalkan duminaya kuu dhex fadhiya ee gobernatooyinka soo qaatay, ee guddoomiyenooyinka soo qaatay, ee maanta ku sheekaynaya national TV, kaaga hor sheekaynaya in xitaa Xasan Sheekh uu imaan kara Hargeysa, kaaga hor sheekaynaya. Dadkaasaa la rabaa in madaxa horta laga jebiyo. Markaasaan kuwan ka hortegi kartaa masaska kale. Adigoo hal eegoo oo maski dhalay ku wada sita baalkeed rabtaa in Dhulbahanto la tagoo la qabto. See Dhulbahanto loo qabanayaa? Dhulbahanto nimankii saara miyayna ahayn? Nimankii ka shaqeeyey miynay ahayn? Nimankii ka dambeeyey miyayna ahayn? Nimankii jaajuusiinta ahaa miyayna ahayn? Nimanka maanta madaxtooyada noo fadhiya, nimanka maanta nala soo hortaaga miyayna ahayn? Xasan Sheekh hadduu yimaado ogol baynu ku nahayoo haddii Somaliland go'itaankeeda laga wada hadlayo waa iska caadi. Yacni hadda jaa waxaa annaga shacabkii lagu raali garaynayaa in Xasan Sheekh xitaa iman karo meeshan. Shalayna waa ogeyd inaan laga hadlin imaashihii dowladda federaalka ee imaatay Qaatumo, inaan laga hadlin waad ogeyd, ee dowladdani ka hadlin. Maantana waxay kula hor fadhidaa Xasan Sheekh hadduu yimaado waa iska normal. Bal u fiirso. Markaasaa rabtaa Dhulbaanta ila marto wejigaa Dhulbaanto kula murmaysa maxay tahay haddii adiga kuwii gooni ugoosadka weligood sheeganaya halkaa fadhiyey ee 34-ta sheeganaya gooni ugoosadka hadday maanta ku sheekaynayaan madaxweynihii hadduu yimaado raalli baynu ku nahay? How do you talk about Somaliland? Marka wax Somaliland la yidhaa maa jira? No.
Inaga issaxayne, taa kor uga baxo nimankan.
Oo see isku saxaysaa?
Waxaynu isku saxaynaa.
Weli wax ka hadlaya miyaan arkay horta? Miyaan arkay horta wax ka hadlaya?
Horta
Fadhiyii caadiga ahaaba iisoo galaba oo gamer ah. Marka anyway, waxa weeyaan anigu runtaa idiin sheegayaa, Somaliland dal la yidhaha Somaliland is gone. Wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Gobolada waqooyaatiin.
Odiga imika difaacaya maxaa ku bedelay?
Waxaan u difaacaya anigu Somaliland ma difaacayna, dhul Isaaqaan difaacaya. Runta ku sheegaya, dhulka Isaaq ee Ceergaabe loo soo socdo ayaan difaacayay iyo Caynaba, laakiin Somaliland ma difaacayo. Daway aan Somaliland u difaacay inaan kuu sheegayaa, Somaliland gacanteeday waxay ku keensatay niman masas ah oo Somaliland duminteeda u yimid meesha ayay keensatay. Marka aan naba ma aragtay inaan difaaco, difaaci maayo. Idinkayna idinla soo hortaagiin haddaad isdifaacaysiin ood maanta iska qabanaysiin ood maanta ma aragtay ay iska xaalufinaysiin, TV-ga idinla soo fadhiyaan hadduu yimaado Xasan Sheekh, raalliyaynu ku nahay, raalliyaana ku tihiin, bullshit. Markaasaa rabtiin aniga inaan inta ka difaaco oo wejigayga ku gato. See u gadan karaa wejigayga ani? See wejigayga ku gadan karaa? Mustaqbal baan leeyahay, Hargeysaan dan ka leeyahay, Xamar baan dan ka leeyahay, meel kasta dan ka leeyahay. Haddaan doono Dhulbahantaan dan ka leeyahay, waxaan tegi karaa Laascaanood berito. Maxaa aniga dakanaha igelinaya aa idinka u jeediin in masas idii dhex fadhiyaan madaxtooyada?
Iyo weliba saan kuu soo dhaweyn lahayn, habar yar. Roog baan kuu dhigaynaa, roog, roog, soo dhawow.
Waa mahadsantiin, habreer.
Mayahe, kolla Garxajis anagu eegi mayno oo macaarid oo Dhulbahante ka xaraabaysanaya, kolla Habara Walo laga xaraabaysanaye.
Aniga laygama xaraabaysanayo.
Ogolaada.
Dhegeyso, aniga laygama xaraabaysanaye. Anigu ma fiiri, anigu fiiri, ani dal ma jaajuusin. Anigu qabiil inta u tegay dalkayga kuma soo hogaamin. Anigu qelo kale iskama dhiibin. Laakiin waxaa kuu sheegayaa masrif maska afka ku fadhiya ee madaxtooyada ku fadhiya ee international TV, xitaa wiilkii wareysanaya isku yaqiiqsooday. Wiilkii wareysanayay waxaa ka muuqatay cadiifad ah, ninkan ma dharbaaxdaa ka muuqatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka wareysanaya ku leeyahay sharcigii shuruucda celinaysa maahane, ninkaasaa ku leeyahay maanta wuu feeri lahaa haddii meesha Dhegayso.
Xidhi lahaa une. Xidhi lahaa.
Dee waa kaasaa, yani maxaa lagu xiri lahaa?
Walaalo, codku waa shicibka, doonistuna waa
Okay, maxaa lagu xiri lahaa wiilkaas? Maxaa lagu xiri lahaa yarka? Maxaa lagu xiri lahaa ninkii dalka loo magacaawday ee madaxtooyada dhan ku jiray ee wasiirka madaxtooyada ahaa ee halkan kula soo fadhiya? Soomaaliyaynu ka mid nahay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yimaado, is okay for us, is okay for us.
Oo ninkaas waagi dhaweyd
Fiiri, wiilka wuu xanaaqsanaa kule. Xitaa wiilka body actionkiisa fiiri, wiilka uu wareysanayay body languagekiisa fiiri, indhaha soo baxay, yani daciifnimada, intelligentnimada.
Wiilka wasiirka Wiilkaas waagi dhaweyd qoladayda Hartiga si fiican buu noola shaqeeyeyo.
Asi waxba ma matala Soomaali Isaaq.
Lacagtii aan ugu soo dhiibnay Ciro, Ciro aan ugu soo dhiibnay, Nairobi ugu soo dhiibnay, dhowrka boqol ahayd. Si fiican buu noola shaqeeyey.
Ma midkan madaxtooyada fadhiya ee handicapka usoo dhiibtay?
Naag jambal buu tuuraya
Dee lacagtii buurta gacalimaha uu ciidanka ku saaray ayaa bixiyay, annaga Hartigaa bixiyey. C21 Nairobi uu kaga qaaday 250,000 oo doolar.
Na Wallaahi jambal buu tuurayaa.
Wallaahi ma wallaahi jambal maaha.
Aduu kaaga faa'iidaysanaya.
Wallaahi.
Wallaahi billahi waa runtii.
Eeg, jambal maaha.
Wakaa tuumbaraac halkaas ku hordhiga.
Jambal waxa la yidhahdaa Isaaqoo daya.
Badi ku hordhiga.
Annagu waxaanu qiraynaa, ma annagu waxaanu qiraynaa Muuse nin rag uu ahaa, uu nala nala dagaalamay.
Saynabey. Saynabey, Saynabey, inaadeer markaynu isweydiino haddayna waxaa la yidhi waayeel waa kee, waayeel waa kee?
Kur waaye waa wada.
Waayeelku waa kee yaa la yidhi. Waa kasuu yidhi waa anagoo isyeelyeelin. Waayeel waa kee? Waa anagoo isyeelyeelin.
Annagu dhaqaalaan ku bixinay buurta gacalimaha.
Waxyaabaha dhacaya ee Somaliland ka dhacaya, ma waxaad u malaysaa nimanka maanta madaxtooyada fadhiya inaysan ka warhaynin?
Ma wax walba way la socdaan.
Ka mid tahay inaysan ku dhex jirin, inaysan sheekadan wax ka wadin, maad u malaysaa?
Habaryaray, habaryaray, aniga Muuse awowgay buu ahaa.
Alla maxaa Soomaaliya iyadoo arkaysa madaxweynahoodii daacadda u ahaa bay munaafiqiintii dooratay.
Aniga aabbahay. Wallaahi bilaahi, aniga Muuse awowgay buu ahaa. Aniga aabbahay reer Gadiid baa, Faarax Gadiid baa dhalay. Aniga aabbahay hooyadii Faarax, hooyadayna waa Habar Jeclo. Xaqiiqda markaa ka hadlo, dhegeyso, aniga hooyaday waa Habar Jeclo, aabbahayna reer Gadiid baa dhalay, weliba Faarax Gadiid baa dhalay.
Muuse waa awowgay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been ku sheegay, 150, 250,000 oo dollar baa Muuse lagu burburiyey oo weliba Harti bixiyey. Ceergaabana 300 oo ku baanu hadda ku bixinaynaa. Dhab markaa ka sheego, runta markaa ka hadlo, Ceergaabana 300 oo ku baanu ku qabanaynaa. Ayaamana suga, waa ka baxay.
Waa runta, waa runta.
G21 baa bixiyay, weliba Nairobi buu lacagta ku qaatay, waa cadaan.
Anigu waxaan ku tusayaa nimankii saaka lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu.